Yidhaahdo. Bal hadda dhegaysta nimanyow, waxaa la wareejinayaa sawir waxa laale wax ka jira aanu jirin oo daba socda 12-kii milyan ee gunnada ahaa ee uu ninkaasi u bartay 15-kii sannadood dowladdii Mijo iyo tii Koran. Waxaa jira sirdoonka leexsanay iyagu samaysteen ayaa qolkan silsiladaha lagu tusayo iyagaa lahaayo, iyaga isku tijaabinayo ina Dameer Farow Koran Dhaqle waa ka ayaa daba taagan, iyaga isku tijaabinaya siday dadka u geli lahaayeen. Inan ka yaree la wareejinayana waxa lagu xidhay baan idiin sheegaya. Isagoo sirkhaansan ayuu nin jiidha, manuu joojin, manuu eegine, siduu soo ordayuu sirdoonkii soo gala, dadkii soo yaacay. Balada dhegaysta, ninkaasi wuxuu difaacayaan idiin sheegaya. Dadkii eryanaya ee soo yaacay loo soo galay, ninkan nin buu jiray, rasaas buu ku ridi. Horta ninku difaacaya waa kaa ninka isagoo sirkhaansan oo diintii iyo dhaqankii laa ilaaha ila Allahu calankaa ku gafay ee sirkhaansanaa, midda kale qof islaama jiidhay ee carare eegi waayey ayuu horta difaacaya. Waayahay, haddaba waxaan u sheegayaa ninkan bilayska haysta, haddaad leedahay Kulmiyaanu nahayna dee waan oo mucaarad baanu nahay oo meeshanba basaasnimaanu joogaana waa adiga. Haddii kale ninkaa sharciga waa in la xidhaa la yidhaahdo ee marba fitada meel gelinaya ee sabaysta la yidhaahdo, ee mar ina mooga fitada gelinaya 12-ka milyan ku eryanaya, mar nin sirdoonkaale lama joogaya magaalada leh, waa ninkaa Orome Habar Jecle magaalada waan jabayo. Haddii shaqa laga qaban waayo dee inu adeer meesha inagu kala kaxeeya. Awalba idinkaa maalayay, awalba idinkaa baasha lisanayay, kana madaxtooyada waa ka karaysteen meeshan Moorgal kan mudhuxsan ee Muuse Cabdalle. Dee in adeerna kala kaxeeya. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Cadda gudaa aaraariyuu dhacdo ma dheera lagu soo xidhaa wax laala wax sameeye jibni waayo. Kale muxuu yahay? Oromkale muxuu yahay la daawanaya? Bal ii sheeg. Cuna ayaa gurigiisa laga qaata. Bal waa yahay, waxaan sabayste Madheere ha lagu biyogeliye, Madheere geeye aanay ahayn. Ilmaad reer beenta iska daayo, mayna ha u dabaaldegine, dadka beenta ka daaye. Waa 12 milyan cadho ka kacday, 9 milyan oo isagaa iyo 3 milyan oo islaantiisa oo ay fadhiisan kari laayihiin, oo marba meel fitada la gelinayo oo sharci laysku qaadayo aanu shaqo ku lahayn, uu mar dowladda hoose leeyahay nala xisaabtamo. Waryaadhahe, waryaadhahe, waa ninkan haddii waxba aan laga qabanayn dee ilmaad reer meesha inuu kala dareeriye ee dembi nin dembiile ah oo sirkhaana oo dad laayay doonaya inuu fitada reer ku geliyo. Maxaa Coldoon markaa lagu haystaa? Bal ii sheeg, waa su'aal aa Berbereed isabteeda ka qaadeen. Ninkanaan la hadlayaa taliya bilayska, bal waxaad Coldoon ku xidhay sabaystana u daawanaysaa, ii sheeg, adaa noo sheegi. Wuxuuna waa noo soo baxaya, annaguna majarafadaha yagi waanu waraabinayna, ogaada. Marka waxa kale oo soo socda, waxaa og tihiin shalay ina diidda yaa beriisu kariyey Koran, Koran Dhaqle beriisu kariyey. Korankuna wuxuu sheegay inaanu meel qabanayn. Hubkii bay haystaan, gawaadhidii xadeen bay haystaan, wixii bay haystaan. Dee adna niyow abakor loogi dee iska kuuti aday kuu taalla. Meeshani maaha meel Koran Dhaqle ka tegayo, waayo meeluu u socdaa ma jiro, waa criminal, wuxuu geystay buu ogyahay. Hubkii iyo gawaadhidiina way haystaan. Waayahay, haddaa la bilaabayaa borobagandahoodii iyo waxoodii iyo alaabihii aan isla garanaynaydi. Idinka idinsa idin taalla, innaga nagu soo jeestade oo heega yar inta samaysataan oo Garxajis la yaado. Maya, waa diblomaasiya ku wareega. Hadhow maad hay odhanina noomaad sheegin, manaanaan maqlayn, waanad nala gaaday, sidana dheg weyn baanu ahayn. Waxa ayaanan maqlay. Imika waa idiin sheegay, anigu imikaba waan idiin sheegay, mujrim iyo Koran ma tegayaan. Waxaanina waa filmaan la matelayo. Sabayste waxaan uu wadaa maaha wax dhacay, waa borobagandihii lagu kicinayay. Maxay waxay dhahay Cabdiraxmaan Tuurba kabahaynu kala baxnay, makan Muuse Cabdalle iyo inaan kabaa kala baxayn. Halka la maraya waa halkaa.
Isaguna Coldoon buu ku maqan yahay oo samafalo ah oo masaakiin quudinayay. Nin xaaraan doonaya iyo laaluushna waa la daawanaya. Annagu manaanaan garan sharcigaa, cid wadatana garan mayno, meel lagu watana garan mayno, cidda wadatayna garan mayno annagu. Ee waa ninkan madaxtooyada waa laga kireeyey, waa rent, waa laga rent gareeyey 5 years. Markaa ilma adeeraya, nin baa wuxuu yidhi, mataqaanaa oo in adeer haddii saa loo gelaya maxaa nooloogu sii sheegi waa? Wuxuuba inay layska kireeyo hadday tahay Hargeysa, maxaa nooloogu sheegi waa? Taasi waa qodob, oo waa qodobka ninkan sabaysta. Haddii shaqo laga qaban waayo, waxa ogaataan jiri in loo samaynayo disha. Been idiin sheegi maayo. Ninkaa qaraabeed, qaraab ee Isaaqa sheeganayaan ahayn, waa qaraab. Qaraab mataqaanaa macnaheedu? Oya, innagiiba isku keenkeennay abaayeelantiinaba was ya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa baddan Soomaaliya ay wadwado. Koonfur baa wada iyo waqooyi baa wada iyo waxaa haddaynu yeello in marka ugu horreeya horta magacii Soomaaliyeed wuu baabaa. Maamulka hadli mayno, nimankan dulcida leba oo la shaqeeya, laakiinse qaybta islaamnimada waynu ka baxaynaa ee aynu leenahay ummad la barakicinayo islaama ayaa kuwii barakicinayey ayaynu la sheekaysanayoo dadkii muslimka ee la barakicinayay guryahooda laga qaadayey aynu inoo keena annagoo lacag nagu siiya. Soomaaliya oo ummaddu jeclay islaamka ah, waxaan u malaynayaa inaanaan kaftami karin. Kaftankana waa laynaga xidhay. Haddii xuutigaasi xabad ku soo rido, ya xuutigaas hadduu ku soo rido, ya ku soo rido, ya wallaahi inaan la arkayn. Ya soo qabso Maxamedow, soo qabsoo, bal qaraab ka sheekee cidday tahay ka sheekee de intaad hooyaday caayso. Tii hilibka ceedhin dhashay, hilibka ceedhin cuni jirtay ayaa ah. Yaa soo qabsan nacdal yahay ina gumeed foqol ina gumeed isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay waa yahay. Marka waxaan leeyahay haddii laysku dayo Soomaaliya waa qiiqaysa, gantaalahaasina wayna soo gaadhaya. Ina Cumar Geelle wuu ogaaday, waxaa la soo hadlay Ayatullah Ruuxuna Khumeyni, ka bax buu yidhi badaha maalmo badday kaa weeraraya, waran bad lahayn badda yaale buu yidhi. Maadaan yaro dad Hargeysaa baan qaatay. Uuro uuro u diyaar garooba, uuro u diyaar garooba buu yidhi, uuro sideeda u diyaar garooba. Marka waxaan leeyahay bal waxa Coldoon lagu xidhay ee sabaysta loo daawanaya ha lay sheego. Hargeysaan la hadlaya saaka, ninka bilayska haystaan la hadlaya, ninka samafalaha aad istabta Berbere ka qaadatay iyo ninkan fidmada wada, fidmada wada yaa soo ka soo sheekee. Eeg, iyaga isku tijaabinayay waxaan sawirkan laynoo warwareejinaya. Soomaad arag, soomaartaan sawirkan laynoo warwareejinaya, sawirkaa soomaad arag, iyaga isku tijaabinayay siday dadka u geli lahaayeen. Ina bixi inankiisu wakaalkaa taagan kabiis ka muuqdaan dameer furow. Yaynu u sheekaynaynaa sabeeyo sulsuladaha laga ciyaaro iyo wanjalaadaha waanu soo dhammayno iyo sida looga dabinka boodo. Allah na baray intii da wax baranayay sida dabinka boodkaana Ilaahay na baray. Annagoo homeless matelaya yaanu idiin soo gallo idinka baxan. Homeless anoo matelaya yaa soo gala aan Hargeysaya oo aan ka baxa, aanaan cidna arag. Markaasaad doonaysaan saaka inaa been iyo brobagando inaanu fadhina. Weli miyaadan ogey? Annaga maheegooyin baadna moodaa. Halkan waxaanu u fadhinaa dulmi la qaybinayo iyo ciddii qaybinaysay. Bal Coldoon oo samafala ah Berberaad ka qaadatay Berbera ayaad ka qaadatay. Ninkaa haddii la qaban waayo sabayste, wixii meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maaha. Ogaaday qaraabiid alqaraabiya ya qurmuuniya ya bulaacadiya.
Sultaanow.
Haa.
Wanaagsan.
Subax wanaagsanade.
Wanaagsan. Saaka in yar waxaan yara karkarsanayaa, waad maqashay yarkii yaraa ee Mubaarak ee tumaalka ahaa iyo Farxiyo Fiska.
Ah, taasi waa hawlo kale haaye.
Waryo intaasaan islahaa yaro istaagoo aan qof aan operationkeedii gacanta ku hayo.
Waaye.
Waxa weeyaan, horta marka hore gabadhan iyo wiilkani waxa ay u shaqayn jireen saaxiibadeen, maxay ahayd, Hidadhowr maxay ahayd gabadhii ayay u shaqayn jireen oo ay heesaha iyo meesheeda iyo waxaasay wateen. Sababtaasaanay Jigjiga Yar u deganaayeen. Xilligii Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo dhankaasay ahaayeen. Markaa gabadhaasi iyo ninkaasi reerkaasi ayay maaragtay gacanta ugu jireen. Markii dambe waxbaa dhacay oo iyagu laftigoodu waa dee markii wixii iswada bedeleen, isbedelkiiba iyaguna markaa ay dhinac ka raaceen. Markaa beryihii dambe oo dhan horta arrimahan way ku socdeen. Markii ay ku socdeenna hadda gacantay kala soo baxeen, lugtay kala baxeen. Waxaa la soo caddeeyey raggii iyo carruurtii iyo askartii iyo wixii ay ka cabaadayaan, ay sheegayaan, ay leeyihiin waana la kusoo diray, waa wax jira. Naagta maxay ahayd magaceedii? Halgan, taa Halgan miyay Halgan bay ahayd. Taas ayaa ka dambaysa. Taa waa warkii oo confirma. Marka arrinkaasi waa arrin iminkana booliiska lagu haysto oo booliiska dhowr jeer bay u tageen oo aanay waxba ka qaban. Booliiskuna arrinkanana de waa arrin ayagoo keliya maa, inagoo dhan bayna wada saameynayaan haddii aan dadkan laga qaban ummadda. Waxa weeyaan ceebtani ummadda oo dhan ayay saameynaysaa, reer ahaan bayna saameynaysaa. Waxay naga dhigayaan dad aan dad la noolaa karin, ummad aanan la noolaa karin ayay naga dhigayaan. Micnaheeduna ma aha isaaq oo dhan de waa lala noolaa karo, dadka way lala nool lahe. Waxa weeyaan waa reerkan iyo Jigjiga Yar. Waanad ogtaho Habar Jeclaabaad Maxamuud Xaashi baaba lagu lahaa waxaa lagaa rabaa Hargeysa sidaad ku joogi lahayd. Waxaa Habar Jeclo waxaa shalay tobe Hargeysa wixii loogu sameynayay iyo waaba iska daabaa tumaal iyo gabadh kaloo Hawiyaha iyo nin kaloo Daarood ee Isaaq ahaa, Habar Jeclo ahaa ayaad garanaysaa, arkaysa wixii wax ka dhacayay reerkan. Dowladda waxaa Hargeysa ka baxsaday marka xaqaa'iqa laga eegayo nimankaa Garxajisee degaanka degan iyo Arab. Inta kale dee cawaadiga arkay siday ugu goodinayaan. Marka waxaan anagu leenahay arrinkan wasiirkan arrimaha gudaha waa nin aad iyo aad u jilicsan iyo ninka booliiska haysta Ciise Muuse, labada ninba haddii aanay arrimahan meel aanay saarin, runtii waxa weeyaan fadeexad dadnimo ahaan. Anigu dowlad ahaan ka hadli maayo, dad ahaan, reer ahaan bay dhulkaynala dhacayaan sumcad. Waxaana ugu xun ummaddan oo lala noolaa waayo waryaarahe. Marka anigu waxaan leeyahay waar Ciro, waxaan leenahay waxaan adiga kaama iman shalay tolow adiga lahaa waxaan ma dhacayso, waxaan ma dhacayso. Waxa aad keensatay waa inay sideedii ay u shaqeeyaan oo laga rabo isbeddelkii aan noogu sheegaysay waa inaanu kaa aragna. Marka the right personkii inoo keena, the right time iyo right person noo keena. Marka arrinkaa dad baa waxay ku odhanayaan oo propagandada ay soo gelayeen, Mubaarak wuxuu u socdaa UK. War UK gabadhan waa British weeyaan. Ninkeeda haddii way loo keeni karo, xaq bay u leeyahay in la keeno. Laguma keenayo waa lay dulmiyey iyo waa la maxaa la yidhahdaa waa lay cunsureedeeyey iyo waxaasi filmadaas way soo dhammaadeen. Marka waxaan anigu halkaa wiilkaas uu ka sheekeynayo ilaa xalay tolo waanu dabagalnay, waanu raadinay halkana ciyaalkii wixii oo dhan baa lasoo ogaaday. Waa Sahra Halgan bay ku biyo shubmatay. Intaas Ayaan kolay kugu soo biirin
Waxaad ka warantaa sabayste waxaan sabayste loo qaban laayahay inan yaroo lasoo deldelayo maaragtay mar dhulkii ay inoo samaysteen iyagu ay dadka u samaysteen markay isku tijaabin matalan inagoo kalaa arrimo ku jira dabadeeto kan yar ee imika laleeya waa la xidhay, ma garanaysaa?
Ha.
Nin buu jiidha isagoo sirqaansan. Muu joogsan, wuxuu galay xeradii, dadkii ka daba tegayna wuu rasaaseeyey. Waxaan laynoo soo dhigayaa waa wixii ay sidii dadka ay u geli lahaayeen ina Bacluul iyo isagii iyo ina Dameer Farow iyo weeye oo isagaa yidhi igu tijaabiya.
Dee inaad isa baystay in la qabto weeyaan dadkan. Eeg ninka wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka booliiska, waxaad moodaa inaanay ayagu yani dhinac ka raran yihiin, inay dhinac ka raran yihiin baad moodaa. Hadda ma fahamtid?
Waxaan Coldoon oo samafalo ah Berbere looga qabtay, taliyaha bilayska uga qabtay, uu sabaysta uu qaban leeyahay baan raadinayaa saaka.
Eeg, Coldoon ninka la yidhaahdo Ciro wuxuu yidhi suxufi hadlay fikirkiisa looma xidi karo, lamana mana dowladayda kuma jirto, kumana talo jirto. Waa afkii Ciro weeyaan. Waay ninkan Berbere maaragtay looga meeshan station maaragtay xagga hore controlka
Ina Cidin oo qoomaluudka la shaqaysta, Jaamac Muuse Jaamac oo hay-adda qoomaluudka haysta, waxaasoo dhan soo Ciise Muuse maaha oo raggu qarxiyey maaha?
Marka maxaa loo qaban waa, eeg, maxaa loo qaban waaye cadaaladii la sheegaya Midda kale, nimankan waxay la qaylinayaan ee leeyihiin dad baa shaqo laga eriyey.
Meeday?
Inaada waxa weeyaan realityga eeg, lagama eryine, waa karkariyo oo shan meelood ka shaqayn jiray oo hal meel lay soo reebay oo afartii kale laga qaaday. Waxay ka cabaadayaan nimanka sirdoonka ay leexsan leeyihiin waxaa lagu celiyey xerooyinkoodii militariga ay lagu celiyey, waa kuwan rasaasta la dhacaya. Yacni markii horeba dadka waxaa laga soo ururiyey xerooyinka militariga ayaa inta Sacad Muuse laga soo ururiyey oo madaxtooyada la keenay. Intii baa la qaaday, waa lagu celiyey xeradoodii. Maxaa xasan mushaar lagama jarin, waxba laga shaqo lagama eryin. Shaqooyinka la leeyahay waa laga eriyey, lagama eryinay. Shantii shaqo ee hayseen iyo afartii shaqo ati waxaa la yidhi xaadiriya teebaad tahay, makanaad rabtaa, makanaad rabtaa, bal mid uun saddex baasaboor baad leedahay, keebaan kuu ogolaanaa? Suldaan Dubow, ma Kanadiyaan baad tahay, ma waxaa tahay British baad tahay, ma Maraykan baad tahay, ma Soomaali baad tahay? Miduu qaado. Hadda markaa inaad khayrisid maaha oo tirahdid oo baasaboorradaydii baa la qaatay, sharcigeedii baa la qaatay. Adeeg, waxaan oo dhan hadalka waa la misabaabinaya. Anigu niyo inagu halkan waxaynu kaga hadalnaa waxyaabaha khaldan, waxaynu kaga hadalnaa waxyaabaha aan dhammaystirnayn. Inagu kagama hadalno guri dhammaystiran. Dad baa halkan iminka waxay ku odhanayaan dhaliilun baad wadaan. Dhaliil inagu ma wadno. Eeg, dhaliishu waxa weeyaan sideedaba adduunyadan aynu ku nool nahay waxa dhisan lagama hadlo. Already waa dhisan tahay already. Waxaan gurigan waa dhisan yahay, waxaad ka hadashaa ma jirto. Maxaad ka hadlaysaa? Guri aan la dhisin oo la dhisi lahaa, guri qabyo ah, guri muxuu ahaa burbursan. Intaas weeyaan noloshuna. Waxa weeyaan waxa qabyadaabaa ayaa critic laga sameeya oo la critic gareeya oo la isweydiiya oo la yidhahda maxay waxaan u dhaceen. Laakiin wax already socday oo dhisan oo system ku jira lagama sheekeeyo. Waxa kaas oo kale oo nin qofka ku fekeraya sidaasi, wallahi inaanu meeshii uu ku nool yahay xataa nolosheeda aanu garanayna. Sidaas anigu oo aansan. Marka nimankani waxay la qaylinayaan sabaystayo horta waa inay dowladdu meel ay saartaa sida ay reeraha kale iyo qabaa'ilada kaleba ay gacanta birta ugu qabanayso.
War ma xasuusata adeerow ninkii la odhan jiray Cadda Gude RRU mau dhacdo ma dheera ma lasoo dhiga?
Absolutely.
Cunaaye gurigiisa ma lagala baxa?
Absolutely.
Waxaan waa yahay eeg, Buur Madow Shuwaale ma la jid?
Ha.
Waay inan kan yare Oromo ee qaraabeed ee Hargeysa afqarmuunka dadka kala sheekaynaya waxaan loo qaban leeyahay ha noo sheego dee Muuse Cabdalle.
Dibbaana ha noo sheegeen. Marka waxa weeyaan isbedelku ma cid buu ku socday, ma cid buu
Innagaa layna bedelay. Isbedelkaniba innagaa layna bedelaya.
Oo la leeyahay heega caadiya noqda.
Wuxuu noqday ogola waar ogolaada isbedelka buu noqday. Eeg, innagii baa nala ogolaysiinaya, baatilkii baa nala ogolaysiinaya. Dowladdii wax walba waa la siiyey, way meelihii ugu fiicnaa baa loo dhiibay, haddana sidii bay u bacbacleeyihin. Shaqo wax kastaba lagama qaadin. Xaq waxay u ahaayeen bal in systemkaba laga saaraa bay xaq u ahaayeen, oo la yidhaahdo 34 sannadood baad xaaraan meesha ku cunaysay lama odhan. Haddana weli weli waxa weeyaan dhinac bay bahashani ka rarantay. Markaa miyo ninkan Ciro maqaaxidiisa miyaanu?
War waa ereygii aad tiri madaxtooyada waa laga kireeyey, ereygaas waa xadiis.
Dee inaadan anigu markaan ka hadlayo, wallahi inaanay nacaybna iga ahayn, jecelna iga ahayn. Waxa weeye exactly waxaan arkaa un duruufta meesha taala. Ninkani siduu imika u dhaqmayey, innagana kursiga wuu inagu fuulay oo jaranjaru inaga dhigtay. Waxa weeyaan kursiga eeg, ceeb ah waad marsatay, laakiin wallahi nin dambe ima marsanayo hadda inaada u fiirso. Laakiin waxaad aragtaa meesha ninkan guriga waa laga kirey ninkan guriga, waxaana kuu caddaynaya sabaysa.
Sabaysta wallahi kuu caddaynaya.
Kuu keenaya waxa kuwan dhaqankan baa kuu caddaynaya ninkan inaan guriga laga kireeyey. The simple as that. Xor uma aha, maxaa la iskaga sheegaya?
Waxaasay imika adeero qaar qarxajisa oo de ka sii daran iyagu ay u qurinayaan. Mar waxay moodeen waxayba weli way cusub yihiin. War maxaa cusub? Sharciga Coldoon xidhay oo samafala ah ee ninkaa balaayada iyo dabka wada qaban waaye baan anigu doonaya. Garxajis inta soo qabtaa iga sheeg. Garxajiskan ka soo horjeeda Coldoon waa qaar sarkhaamiina, waa qaar tuuga.
Garxajis, waar Garxajiska lagu sheegaya niyow waad ka warwareegtaaye niyow, dadkani ku dhac ma laha. Ilaah eeg, ummad waliba nusqaan leh. Ha eegin reerkan ballaadhan ee ilaa bari ilaa galbeed degan, tirada leh, waxaasoo dhan ha eegin. Yacni kelmad baanay lahayn, kelmadda xaqa ah uma istaagi karaan. Haddaba fahamtay, the last minute iminka mukulaasha ama bisada haddaad guri ku soo xidhid, aakhiritaanka meel walba ka xidhid, dee way isku kaa soo qaadayaan.
Nacam.
Marka lasoo ciriiriyo ciriiriyo ayay buura fuulfuulaan, waan dagaalamayna wacaanka the last minute-ka. Laakiin inta baashtu ay dawo leedahay ee laga hadlayo oo laiska celinayo, waxa weeye ma hadlaan, way u aamusan ay iyaga laftigooduna inta badan dhibaatooyinka ayagaa soo horkaca. Haddaba waxa ay ku wadaan oo dhan nimankan, bal imika nimankan eeg, lama fadhiisan. Warkaalaya, maxaad u doodaysaa? Maxaad ka doodaysaa? Shaqadaad sheegaysaan waayo imise shaqo haye in maxaad haysanaysid? Waxa in lasoo fadhiisiyo nimankan sabaysta iyo lasoo fadhiisiyo, ha la yidhahdo sharciga kaa iyo kaa waa wixii maxaa cunaya lagu xidhay, maxaa lagu xidhay Boqor Burbadow, maxaa Cadda Gudo lagu xidhi jiray, maxaa hebel lagu xidhay, maxaa hebel shaqada looga qaaday? War miyaan ahayn markii Muuse u qabsaday intaas oo shirkadood oo Habar Jecla albaabada loo xidhin oo intaas oo qof oo shaqaala
oo shaqaalaha dibadda loo saarin, malaa kuwaasi gaanis bay ahaayeen.
Dee bal ila miya intay istaageen Habar Jeclaalkaa ka ooyeen?
May.
Way iska aamuseen, way iska dhaqaaqeen, way iska dhaqaaqeen. Garxajiska iyo 34 sannadood bay banaanka u taagnaayeen.
Nacam.
Miyay ooyeen? Dhinac bay ka raran tahay, intaasoo sirdoon ama la ku haya? May, waa laga dhaqaaqay. Hebel baa shaqadii loo diiday, hebel baa shaqadii laga eriyey, askari baa la miyay waynu ka dhaqaaqeen. Arab miyaad ku aragtay? Samaroon miyaad ku aragtay? Waa maya. Waayo iyagu haddaana bahasha
Wallahi exactly.
Bahasha haddaan eeg nimanka Garxajiska waxaan leenahay, war niyow heedhaa bahasha magaciinay taalade ama iscadeeyo ama eeg dharaar xalaal baa la goostaa ama si gobonimo u noolaada oo cadaaladii aad sheegayseen iyo wada lahaashadii aad sheegayseen Way kulushahaye, la kaalaya oo banaanka la kaalaya oo cidna xaqdaraha siinina, cidna xaq dheeraada si bes.
Ma jirtee.
Aniga uma baansan ninka xisime, uma baahni inaan xaqdara lay siiyo. Ninka Habar Jeclana uma baahna. Sacad Muusena xaqa ay leeyihiin siiya, xaqooda xaqdarana ha ku samaynina. Nimankan waxay ka xanaaqayaan xaqdarra, xaqoodii mar ka hadlayaane xaqdarray u ooyayaan.
Exactly, 12 milyan eegdeero waxaas uu sameeyo uu samaynayaa waa 12-kii milyan ee 14-ka sannadood uu qaadanayay Silaanyu kaga bilaaba.
Koron buu ku xejiyey. Waa 15 sannadood. Dabadeeta waxaa la yidhi lama hayo. Yaa 12 milyan lama hayaa. Waayahay, weynoo tahay. Oo maxaa dhacay 12-kii milyan? 12-ka oranku qaadanaya maxaanu qaadan waaya anigu markaa?
War ilaa dumarkooda kabaa lagu soo xidhay iyo nimankan oo ta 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 oo hadda inaadan waxaan anigu ku leeyahay, wallaahi maanta nimankaa Garxajiska ah ceeb baa dul saaran. Waxa weeye kelmad bay waxay yidhaahdeen wadajir, cadaalad loo wada saman yahay.
Ma jirteen, ma
Somaliland oo la wada leeyahay, Somaliland oo la wada leeyahay.
Ninkani kursidoon buu ahaa.
Somaliland oo enough is enough. Intii aan ka aamusnayn waynu aamusnayn, 3dii biloodna way dhammaadeen. From all today waxaan wax dambe oo aan sugaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay revolution dambe, waxaa loo baahan yahay kacdoon dambe, waxaa loo baahan inuu sameeyo mar dambe
Isku shaandheyn rasmiya. Weliba wasiirka arrimaha gudaha waxaad moodaaba muusoo yar baabad moodaa luqadda ku hadlayo, sida uu hadlayo. Ka booliiskuna waa nin iskeligiisuba waxa la qaatayba kii walaa ee Isxaaq ee dabagale ee odhanayay waynu qabqabanaynaa, waynu cunaynaa, cagaha hoosteeda gacan biraan kugu qabanaya, kaasaaba la qaatayba. Adee kan waxa weeyaan dadka wax kalaa loogu sheegayaaba. Marka dee adeer waa la arkaya. Caalam waxaynu joognaa maanta salli baa lagu wada fadhiya, salli baa lagu wada fadhiya. Maaha cajiladii yareedee 30-ka minit ahayd ee maastaraha lagu soo qori jiray lala soo gurguro jiray, qiso 4 bilood 5 bilood ka hor dhacday aad dhegeysan jirteen. Ma aha waktigan on sport. Maanta waxaa Hargeysa ka dhacaya caawaad haysaa, caawaad haysaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, ragga kale aan usoo daynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Waayahay, bal waayahay, isbeddelkii ma wuxuu inoo dhalay Coldoon oo samafala ah oo masaakiinta quudiyana in sabta Berbera laga afduubo, sabaystana 12 milyan iyo inan yaroo sirkhaana oo dad gawaadhi jirsiiyey uu yidhahda magaalada Hargeysa loo wada joogi maya, ayaa isbeddelkeenu noqda? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Ma laga jawaabaya? Waa maya. Wey, waa hagaag. Taana Mubaaragna waxa ka hadlay Karkariya. Waa yahay, waxa la marka qofka kula degan ee kula nool ee magaalada kula leh a sidaa loola hadlaya ee uu leeyahay waxa laygu yidhi midgaan yahow midgaan ku dhala. Ereygaasi waa wadnagoyn wey. Bal waa yahay, yaa idinlala noolaanaya? Cid idinlala noolaanaysa wallaahi ma jirto. Idinkuna isla noolaan maysan. Wadi oga anigu laantaniba waa waxaa quudanaysaan been iyo brobaganda ku wada socotaan. Meeshana ninkaan ha sheegay Karkariyo waa laga kireeyey ereygaas, waa alxadiisiya. Waayahay, bal waxaan loo qaban la'yahay sabaysta oo been inamadii yaryaraa taageeraya ee dadka ku tacadiyayay, hablaha ku tacadiyayay ee aad arkayseen dadka siday u gelayeen u dagaalamaya ee mar ina mooga isku qaadaya 12 milyan oo.